Dowladda, maxaa leedaa, federaalka ah meel walba iyada dhibaato kama rido kamana taliso, laakiin mas-uuliyadda haddana meel walba ka saaran. Yani mas-uuliyaddaas waxa weeye inay gobolkaas u gurmato oo in gobolkaas ku dadaasho inay xoreyso dhammaantiisa, in gobolkaasi ay ku dadaasho inay nabad iyo dib u heshiisiin ka curiso, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa aaba hooyo u ah wax walba marka hore gobolka in Al-Shabaab laga xoreeyo. Wax walba waxaa ka horeeyaan ku yiri xoreynta gobolka. Maamulka dowlad goboleedka iyo dowladda dhexeba waxaan u jeedinayaa inay arrinta fiiro gaar ah u yeeshaan oo dhab ah, inay u yeeshaan qorsho maaragtay muxuuha taabagal ah oo dhab ah. Waxaan u sheegayaa oo kale oo dalkaas lagu xoreeyo, waxaa kalean u sheegayaa dadka gobolkaasu inay dhiban yihiin, isagoo oo meeshii maaragtay maxaa la yidhahdaa wax soo saarka ahaa oo caasimada maaragtay quudinayay inuu aada gobolkaasi u dhiban yahay. Waa inay nabadna keenaan, xoreedna keenaan. Taasaan ugu baaqayaa labada meelba, hadday tahay dowlad goboleedka.